Please Saamax, Hoodo, Hoodo.
Xamse weli waxa uu la dhibaatoonayaa jacaylka uu qaaday gacalisadiisa. Ninkan ka hadlaya waa Xamse Jacayl, saqiirkii la sare seeray jacaylka. Baraha bulshada ayaa waxaa si weyn u qabsaday muuqaal uu Xamse baahiyey, kaasi oo uu ku barayo islamarkaasina uu kula hadlayo gacalisadiisa, oo markaasi sida muuqaalka ka muuqata uu khalad ka galay oo uu ka codsanayo in khaladkaasi ay ka cafiso.
Please Saamax, Hoodo, Hoodo, ugu baryaa Hoodo, jilbaa aganaysta. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta keliya iga raali noqo. Silac iyo maariyaad baa ii dhammaaday, silac iyo maariyaad baa ii dhammaaday. Wallaahi bilaahi tullaahi, nafteydii iyo noloshaydii baatay. Oday Saamax, ugu baryayaa Hoodo, Oday Saamax, Ilaah baan kugu dhaarshay. Oday Saamax, waan ku baryayaa. Oday Saamax, Oday Saamax, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Haddaba Xamse oo ah khadka telefoonka ku waraystay ayaa ugu horreyn waxaan weydiiyey muuqaalkaasi iyo waxa uu ahaa.
Horta Andarow saaxiib, waan ku salaamay. Niyow saaxiib, anigu waxaan joogaa meel Guinea Bissau la yidhaahdo oo Africa. Niyow, muuqaalkaas aan baraha bulshada ku baahiyey, hooda moogtay khilaaf yar baa dhacay. Waa qofkii waad ka fogtahay, qofkaad ma garanaysaa aad moogtay aad jeceshahay ama aad nolosha doonaysid inaad mustaqbal iyo nolol iyo heer iyo wax walba isla gaadhaan, dee wax walba waad u samaynaysaa dartii. Marka niyow waxaa dhacday, markaa gabadhaa dee waxaa dhacday, adigu gabadhaas anaa khalad ka galay, anaa ku gafay, sidaa darteed ama sidaa awgeed baan fideoga usoo duubay. Markaa saaxiibow, waa sidaa xaaladdu de, wallaahi wakaa. Markaa niyow de meelaan Hargeysana de ma joogo, meelaan isku meel lama joogo, iyadoo Hargeysay joogtaa. Dee sababtaasa markaa igu kaliftay inaan videoga soo duubo, saaxiiban darow. Marka xaaladdu waa taa, saasaad ogaanaysaa.
Xamse, waxaad sheegtay inaad Guinea Bissau ku maqan tahay. Ma waxbarasho ayaa dalka uga baxday?
Wallaahi Andarow, waxbarasho uma tegin. Niyow, xaalad iyo marxaladaha iska jira. Marka niyow xaalad baa haysata. Marka niyow saa aawadeed baan u tegey. Niyow, marka hore meesha line baan u tegey, process line aan u tegey oo dhoofitaana. Niyow, marka hore linekaasaan u joogay kow dheh. Marka sababtan meesha u tegey waa sidaa, inaan line ku sugaan u tegey. 9 bilood baan marayaa iminka, 9 bilood baan marayaa. Ilaa iminkana waxaan ka hayaa ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, marxaladahaasaan niyow haystaa. Marka Ilaahay dee insha Allah, bal Ilaahay khayr bay iska tegaysaa insha Allah niyow. Marka walaalow, xaaladdu waa sidaa Andaro saaxiib. Marka line baan u tegey markii hore meesha.
Jacaylka Xamse oo haatan maraya 3 sano oo xidhiidh ah waxaa loogu magac daray saqiirkii la sara seeray jacaylka, maadaama isagoo aada u daayar uu jacaylkaasi asiibay. Jacaylkaasi waxa uu ka xidhay waxbarashadii, asxaabtii iyo xataa kubadda uu ciyaari jiray. Jacaylka Xamse hasiibay xataa waxa uu gaadhay heer Xamse habeenkii uu hor seexan jiray guriga ay degan tahay albaabkeeda, oo subaxa hore loogu tegi jiray isagoo halkaasi laaban. Mar Xamse aan kala sheekaystay arrintaasi, waxa uu ii sheegay in ujeeddada halkaasi uu seexan jiray ay ahayd in ay noqoto qofka u horreeya albaabkaasi furta, si uu isagu markaasi uu arko inanta uu calmaday ee Hoodo.